Safiirka Ruushka u fadhiya Mareykanka ayaa Axadii maanta u tagay magaalada Moscow si looga wada hadlo sida loo wajihi karayo xidhiidhka sii xumaanaya ee Mareykanka iyo Ruushka, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay inuu u malaynayo in Vladimir Putin uu yahay dilaa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee TASS ayaa sidaasi ku warantay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in safiirkeeda Antonov ay dib ugu yeedhayso si loola yeesho wadahadal degdeg ah, kadib markii Biden uu ku sheegay waraysi uu siiyey TV-ga ABC inuu u malaynayo in madaxweyne Putin uu yahay dilaa, islamarkaasina uu qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta doorashada Mareykanka. Eedeyntaasi oo ay Moscow beenisay. Baraha bulshada ee safaaradda Ruushka ee Washington ayaa baahiyey sawirro safiirka subaxnimadii hore ee Axadda, xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo ay diyaaraddii sidayna ay sii kacaysay. Labada dal ayaa sheegay in ay iskaashi samaynayaan keliya marka ay dantooda qaran ay tahay in tallaabadaasi la qaado. Maxamed Jookar, On Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.